Xiran tahay Tiina Fare YouTube-keeda qofay siisa baabuurkeeda oo intaas kunoo doolar laga bixiyo, qofaa iska wadwato, guriga iska dhex fisa. Tiina Fare sheeqaalow kaca, gabadhiina waa sixiran tahay aniga.
Sheeke aan fahmi waaye baa la wadaa. Raxmo Xasan iyo ninkeedu waxay ku kala tageen boqorada styleka darteed. Saa waa kala tageen. Boqorada styleku marna haykal baa dusha laga saaraya, waxaa leeyahay way ku noqota oo way isku noqdeen.
Waxaan la yaabaa nii sheegaa, anaa isla yaaba, wax kale ma anigaa isla yaaban. Maalmahan waxaa isku arkay dabeecad.
Xalay waxaa lasoo qarxiyey fanaan Albakri, saakana Qurux ku Dhiiglaa la keenay. Qurux ku Dhiigle aan ku horeeyo. Qurux ku Dhiigle muuqaalkiisu ma aha
Sheekadii reer Maleysiya isbuucan dhan soo jiitamaysay Saamiyey kusoo gabagabowday. Waxaa la yiri Saamiye waageeda hore ninbaa qaba, ninkii baa furay. Waxay ayadoo xaaladda ku xun yihiin baa Taliyakaashay meel kasoo waday, amba yacni Taliyakaashay wada xiriirin, wada hadleen. Wuxuu yiri, "Kaale, aniga ku caawinaya." Gurigiisuu keenay, gurigiisay ka caawin jirtay ee la joogi jirtay si walaaltinimo ah. Muddo kadib waxaa meesha imaaday Maleysiya Siki Soomaali. Kadib waxaa la Saamiye Siki Soomaali xiriiraa dhexmaray, xiriir jeceelowna dhexmaray. Intay guriga Talikaashay joogtane, dee guri oo wiilal kaliya joogaan sooma, muuqaalo iyo fiidiyooyo iyo sawiro iyo codad iyo waxyaalahaas laga qabtay aa layiri. Kabacdeen Team 27 ay ku biirto, nolosha baa u kala kacday, ayadaa isbixinaysay. Kabacdeenna waxay damceen muuqaaladii, waxay ku dhaartay Siki Soomaali inuusan hayn oo daleeday. Xaaladii waa isku dagaalay. Kabacdeen hadda waxaa layiri muuqaaladii yaa lahaayaa, gabadhii waa lagu rikaateyn weya amba waa lasoo qarxinaa la dhahooyaa. Okay, aniga intaasi dhan ma ka hadlayay. Waxaa ka hadlayaa ninkan oo maxaa lalahay Talikashi. Talikashi, gabadhan hadday guriga ku noolaan jirta aa caawisay shalay, cid ogeed malaha xaalada Malaysia ka jirta. Haddayba run tahay waaye, intaa baraha bulshada fariisat, adiga afkaaga ka sheegay, qof kale ma sheegin. Oo waxaa tiri muuqaalaa lahay, sabiraa lahaaya, qofka sheega waa adi. Hebel iyo heblaayana ma dhihin, laakiin adaa hadalkaas tiri oo TikTok soo fariisatay. Haddayba gabadhaas dhibka ku dhaca gurigaagana loogu geystay, maxay ahayd? Adigaana mas-uulka ee wixii loo geystay. Mada xigto, qofka bini-aadinka haddaa caawinaysa, si gobonimaa loo caawiya amba waa laga dhacaa. Gabadhaas haddaaba ogtahay in ceeb laga hayo, social media imaadid, yaa ku dhahay sheeg ceebbaa?
Meesha Malaysia maxaa ka dhacaya?
In adeer, wallaahi waa taaganaa kow dheh.
Haye.
War waa meesha intaan jooga afaarada inaa gala maraba, ma garatay?
Maxaa dhacay?
In adeer, xaaladda xun meesha intaan jooga ee gelina shuushuumo lasugu dhex daraya alaabo.
Markaa kasoo tagto inaad dokumentiyadaada soo qaadato.
Haa, dokumentiyada ii qoray.
Okay, annaga waxa ma sugi karnee, goorma kasoo tegaysaa marka?
Insha Allah, adiga hadda Ramadaana soo gelayo, waxaa already hadda xafiisaha bas.
Ramadaanka soo galo xumaan lama sheegi karee. Inta Ramadaan ka horeysa tikit haddaan ku jarno oo aanu reer comediyow haddaan libax la dhacdaa ninka oo tikitka u jarto, goorma ka imanaysaa tikitka lagu jaro? Ileen Ramadaan marka soo galo anagu daraama iska daynayna, waa cibaadaysanayna, ma garat?
Tiina Fare wayba sixiran tahay. Tiina Fare YouTube-keeda qofay siisa baabuurkeeda oo intaas kunoo doolar laga bixiyo, qofaa iska wadwato, guriga iska dhex fisa. Tiina Fare sheeqaalow kaca, gabadhiina waa sixiran tahay. Aniga waxaa qariya ma qaba. Tiina hataa afkaa la qabtay. Tiina qolkeyga awooday ku hadashay, waa saway degtay. Tiina Fare way sixiran tahay.
Tiinaa Fare waa la sixir, liicaata waa la sixira. Dad badan waxaan ku dhahay Munir Aqaa waa la sixira, waa la
Cunugii la dhihi jira oo afgaalka ee gabarta oo uureen jira, alla afkeyga fukuda badnaa. Ah, Muniir Aqaa.
Tiim isoo xataa waa sixran yihiin. Tiinaa Fare been maaha la soo qoroyaa. Tiinaa Fare been maaha la soo qoroyaa. Dadka way arkeen, walaahi way arkeen, wax garad waay dadka.
War Tiina Fare Malaysia fiiri, Xamar oo kale oo baawu hadda Xamar anaga baawuraheena baawurka ugu qaalisan waa $30,000 camal waay, ma fahmino, because baawuraha saas u qaalisan ma yaalo. Baawurka oo kor laga furaaye ee Tiinaa qabtaa, korna iska xiraa, qofaa iska wadwata Malaysia dhexdiis, iida ma wadato. Tiinaa naag curyaan camal fiisa Maraykana nin aa loo soo bixiyay, afkaya wax soo dafira. Maraykan marawiyay tiri, Malaysia joogaa. Naagtii fiisa Maraykan diiday, basaboor Kenyaanay haysataa oo fiisa Maraykan diiday oo Malaysia dhex fur. Tiina Fare way sixiran tahay, waa la sixiray. Waxaa qarinaa reer Malaysia aa ka qarinaa. Ani Malaysia weji kamali mana u baahni. YouTube haddaa rabo
Ana xataa markii gacan ay xanxanuunayso baryahan waa yaabanaha, waa shakisanaha markaas.
Sheeke aan fahmi waaye baa la wadaa.
Raxmo Xasan iyo ninkeedu waxay ku kala tageen boqorada styleka darteed. Saa waa kala tageen. Boqorada styleku marna haykal baa dusha laga saaraya, waxaa leeyahay way ku noqota oo way isku noqdeen. Marna waxaa leeyahay reerkaa isqababay dar sababu noqota inay kala tagaan. Iyada meel walba ma la dhex gelinayaa boqorada styleka? Meel walba ma lagu cidhiidhinayaa? Gabadhu haddii dee labada qof kala tagaan, weligeeday kala tegi jireeni, mayadaa u sababa? Waxaa lagu leeyahay Raxmo Xasan odaygeedii hore ayaa intuu orday iyo Raxmuu qabo ayay meel aadeen, kii meel la yiraahdo oo Nairobi ku taala way ku kulmeen, waa loo diray, loo duubay, kadibna waa loo diray Raxmo Xasan, saasay ugaga tagta. 2025 ba annaga waxaa nala ka dhaadhicinaya wadad kala tegay sanadkii hore. Waaryaaraheed waxaan anagu fahmi maynay ana waalinine gabadha tan boqoradda styleka la yiraahdo waa gabadh afgaaban oo iska aamusan oo miskiina oo aanan hadlin oo wixii dusha laga saaraba shib ka tiraada. Ordaya kala taga dulmiga. Labada qof hadday kala tegayaan, iyagaa iskoodu kala tegay. Waxay ku kala tegayaanna iyaga Ilaahay baa og ay ku kala tageen, ama meelo kale ha ku kala tageen, ama wax loo diray ha ku kala tageen. Labada qof waqtigoodu xilli buu ku egyahay, waa dhammaaday. Raxmo Xasanna Yurubteedaasay baashaalaysa, adduunkeedaasay jafaysaa. Wiilkuna adduunkiisaasuu jafaya, boqoraduna adduunkaasay jafaysaaye. Yaa wixii ka kala tegaya waxba nagama gelinay. 25 baa la marayaa, dadkii caanka ahaa oo dhan baa lagu maqan yahay, midhmidh baa tunka loo soo hayaa. Saas raggii baa saa loo jafaya, dhab dhab dhab. Intana Rabadaantu bilaaban. Xalay waxaa lasoo qarxiyey fanaan Albakri, saakana qurux ku dhiiglaa la keenay. Qurux ku dhiigle aan ku horeeyo. Qurux ku dhiigle muuqaalkiisu ma aha muuqaal isagu inuu horta saxar u leeyahay oo la dhihi karo waa qurux ku dhiigla, ma aha. Aniga runta xaqiiqa igu imow, sababtuusan u ahayn ama loo dhihi karin waa isaga. Qofka markaad wejigiisa sidii muuqaaladii hore isku raranka kor ilaa hoos qofku iska duubaya, dee isaga isduubaye unbaa waxaa la dhihi karaa waa qofkani waa edab daran yahay, waa isaga wax diray. Laakiin qoraal waa la qori karaa, qofna magacaaga inta la samaysto qoraallo la isku dirdiro, muuqaal xagga hoose qof kale uu diri karaa. Qofka markuu wejigiisa ilaa lugihii iyo wixii oo dhan saa isugu daro unbaa la dhihi karaa waa isaga. Qurux ku dhiigle isaga warkiisu ma cadda, mana aha, mana fiicna qofka in la dulmiyo. Qurux ku dhiigle markii wixiisoo dhan la wada arko, kor ilaa hoostee, lugihiisii iyo wejigiisii iyo madaxiisii, unbaa la dhihi karaa waa qurux ku dhiigle. Anu usoo noqdo ninka la yidhahdo Alfanaan Albakri.